Cali Khaliif Galaydh oo lagu aasay magaalada Muqdisho. Allah u naxariistay, waxaa shalay magaalada Muqdisho lagu aasay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Khaliif Galaydh. Aaska marxuumka dadka ka soo qayb galay waxaa ka mid ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleyd, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cusmaan, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed, wasiiro, xildhibaano, ehelka marxuumka, odayaal dhaqan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Aaska ka hor waxaa salaada janaasada lagula tukaday mid ka mid ah howlasha garoomada ciidamada cirka ee Afisyooni. Wadooyinka qaar ee magaalada Muqdisho ayaa xirnaa sababo amni oo ahaa meelihii la marsiinayay Cali Khaliif Galaydh, waxaana lagu aasay isbitaal ay leeyihiin ciidamada xoogga ee Soomaaliyeed. Ka hor aaska, ehelada marxuumka oo BBC da la hadlay ayaa sheegay inaysan rumaysnayn in uu u dhintay COVID-19, oo dalbaday in baaritaan lagu sameeyo meydka Cali Khaliif Galaydh. Marxuumka ayaa ku geeriyooday magaalada Jigjiga Khamiistii, halkaasuu socdaal shakhsiyadeed uu u joogay, waxaana habka loo aasay ka muuqatay habka loo aaso dadka u dhintay COVID-19. Caloosha ayaa laga qabtay, wuu shubmay, wuu fuuqbaxay, cunto isdhaaftay ayaan u malaynaynaa in uu u xanuunsaday, isaga ayaa inoo sheegay, ayay yidhaahdeen ehelada Cali Khaliif Galaydh.